Baaruud Xaaji Axmed waa oday ka mid ah dadka aanay hayntoodu buurayn ee ku nool caasimadda Hargeysa. Waxa uu haystaa saddex carruur ah oo isagu dhalay, kuwaas oo dhammaantoodba qaba xanuunada dhimirka. Mid ka midi waxa uu ku jiraa xarunta daryeelka dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa duleedkeeda ku taalla, halka labada kalena uu isagu guriga ku hayo, isla markaana uu la tacaalayo xaaladooda nololeed iyaga oo dhimirka ka xanuunsanaya.
Daawadayaal, waxaanu caawa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kusoo booqanay aabba Baaruud Xaaji Axmed oo halkan ku haya laba wiil oo uu dhalay, islamarkaana aad dadka xagga maskaxda ka xanuunsan. Sidoo kale wiil kale oo saddexaad oo dhalay baa isaguna ku jira cilaajkan dadka maskaxda wax ka qaba lagu dabiibo ee Sahan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaanu la hadlay dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah. Ka waran xaaladaada, adeer?
Wallahi adeer, waa alxamdulilah. Horta booqashadiina waa idinka mahadnaqayaa, soo madan garan. Nimankana marba cilaash baan geeyaayo, dee waana ladan yihiin, niman xanuunsanaya un weeyaan. Dee Ilaahay mahadii, dadkuna maxay ahaytoy, waa risqa Ilaahayna waanu ku noolahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, soo madan garan. Dee idinkana booqashadiinan aanu soo boqoteen waa idinku mahadnaqaynaa. Wixii eheleheena soo maaragtay soo booqanaya ama mucaawino kale noo geysanayana, maxay ahaytoy, waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa in ana awlaadaydana Ilaahay ii caafiyo, idinkana maxay ahaytoy wanaaggan aa noogu timaadeen oo noo soo booqateen khayrkiisa Ilaahay idin waafajiyo. Dee hadal badan meesha uma baahna, intaasaan usoo gebagabeynaya ya.
Ummadda muxsiniinta ah.
Ummadda muxsiniinta ah, dee wixiina soo caawin karayana Ilaahay maxay ahaytoy waanu u baahannahay, waana u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Nimankuna waa saddex. Intaa cilaash baan 10 sannadood ku warwareejinayay marba, cilaashaduna lacag badan bay qaataan. Aniguna dee nin saboola baan ahay oo cilaashadii waan u taag waayo, dabadeedna marba waan ka soo saaray, imika gurigan ku hayaa. Dee waanu iska wanaagsannahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Baaruud ma hayo dhaqaale uu ku geeyo dhakhtar dabadeed ama uu ku kafaalo qaado dhakhtarrada gudaha ee dalka gudihiisa ku yaalla. Waxaana uu ka codsanayaa muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii uu caafimaad ugu raadin lahaa. Alle ayaa caafimaadka hayee.